أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التوبة أيام كل حجرها آيات 34 aan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiiran, in badan oo min alaxbaari culimada Yahuudda ka mid, waruhbaani kuwa cibaadaysta ee kaniisadaha ku jira nasaarada ah ka mid, laya'kuluuna way cunaan amwaalannaasi dadka xoolahooda bilbaadili bay ku cunaan, baadil iyo xaqdarray dadka ku cunaan bay xoolahooda ku cunaan. Wayasuduuna dadkana waxay u diidaanay ka hor istaagaanay ka leexiyaan can sabiilillaahi ilaahay waddadiisii iyo islaamka. Waaladiina kuwa marka idinkuna saa ha yeelina weeye macnuhu, mu'miniinay saa ha yeelina, gaar ahaan culimada. Ujeeddada waxaa weeye in dadka ay xoola siiyaan. Waxay moodayaan hadday islaamaan oo dadkuna islaamaan in arsaaqadooda ay dhammaatay oo ay sidaas waxba ku waayiyaan. Saasuu shaydaan ugu sheekeeyey. Marka alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, idinkuna saa ha noqonina dadka mu'miniintaho, gaar ahaan culimadaho. Alle wuxuu yidhi waladiina kuwa yaknizuuna kaydsada addahaba iyo walfida, labadaa dadka kaydsada lacagtu xilligaa labadaas ahayd, meesha doolarka hadda innaga ay caam tahay iyo lacagaha kale, labadaa lacagood bay adduunka markaa ka jirta wey, dahab oo diinaar la dhihi jiray iyo fido oo dirham la dhihi jiray. Kuwa fidada iyo dahabka kayd ka dhigta oo kaydsada oo meelo dhigta, walaa yunfiquunahaa aan bixinin fii sabiiliillaah ilaahay dartii iyo diintiisa aan ku bixinin, fabashirhum kuwaa Nabi Maxamedow waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin ilaahay cadaab inuu gelinayo aliimin xanuun badan. Yowma maalin buu ilaahay cadaabkaa gelinayo, yuxmaa waa la kululayn, waa la dhalaalin, waa lacagtii dahabka iyo fidada ahayde waxaa lagu dhalaalinaya lagu kulaynayaa calayhaa lacagtaa fii naari jahannam, naarta jahannama lagu kulaynay, iyadoo marka kulaatay oo dab ah oo naar aha. Fatukwaa waa lagu gubi bihaa dahabkii iyo fidadii lacagtii jibaahum wejiyadood, wa junuubuhum dhinacyadood, wa duhuuruhum dhabaradood. Saddexdaa meelood baa laga saarsaaray iyadoo aad loo ballaariyeyoo naaru jahanname ah oo naarta lagu kuleeyey baa saddexdaa meeloodoo ugu xanuun badan laga saaray, wejiga, dhinacyada iyo dhabarka. Markaasaa weliba lagu diganay, lagu jeesjeesay, waxaa lagu dhihi haadaa waxaa idinku dheggan cadaabkaas idinka saaran wejiga iyo dhinaca iyo dhabarka maa kanastum, waa wixii aad kaydsateen lianfusikum, waa wixii aad naftiinna u kaydsateen, waa waxaad jeclaydeen, waa waxaad lahaydeen waad cuni doontaa, waad ku intifaaci doontaa, waxaadaad ku samaysan doontaa, wixii aad lahayd waa waxaa hadda maanta cadaab kuga. Faduuquu waa la dhahay, dhadhami maa kuntum waxaad ahaydeen Taknizuuna kuwa kaydsado waxaad jeclaydeen ee jacayl dartii aad meel adag dhigateen eed kaydsan jirteen eed lahaydeen, waad isticmaalaysaa, guraad ku dhisanoo kanaad ku samaynoo waxaanaad ku samaynoo beero oo wax waa cadaabka maanta idinku dhadhagani dhadhami. Saasoo la dhahaya subxaana wa tacaala. Waa digid marka Ilaahay ruuxuu xoole subxaana wa tacaala sii uga digayo inuu bakhiil noqdo oo xaqii ka bixin waayo, waajibkii iyo sunnadii intuu zakadii ka bixin waayo. Zake keliya xoolaha laguma le, qaraabadaa kule oo masaakiintaa kule oo aytaamtaa kule oo araamishaa kule oo dadkaasaa xaq kule. Ilaahaygi ku siiyey subxaana wa tacaala, adiguna dartii wax u siis dadka. Marka haddaad bakhiil noqoto, saa noqot, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi saasaa lagugu galay. Ilahay wuxuu yidhi: inna ciddata shuhuur, bilaha tiradood, cindallaahi ilaahay agtiisa, 12 shahran, waa 12 bilood. Biluhu bilaha islaamka ee hijriga ee hadda dadka badankooda ayna aqoonin, aynan mushaar ku qaadan, ayna tirsanin, ilaa dadka fiifiican ayaa keliya soonka iyo xajka iyo ilaa bilihii hadda cibaadada ku xidhana inaad taqaano waa lagaa rabaa. Laakiin hadda dowlad ku dhaqan dowalkan jira ma jirtaa laga yaabaa, Sacuudiga ma aqaan haddayna ka tegin, laakiin dowlad kale oo ku dhaqanta bilaha hijriga hee Ilaahay halkan inoogu sheegay ma jirto. Waana bila la rabo in la barto. Waa 12 bale subxaana wa tacaala oo Muxaram ka bilaabata oo ku dhammaata Dalxaj. Waa 12-kaa bilood. Fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ayay ku yihiin biluhu 12. Yowma maalin buu Ilaahay 12-ka ka dhigay bilaha. Khalaqa uu abuuray asamaawaati waalard, cirarkee dhulalka maalin ku abuuray ayuu Ilaahay bilahana ka dhigay subxaana wa tacaala 12 bilood. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun afar xurumun oo xurmo si gooniha u leh, oo la rabo wixii xaaraam tahay markii horeba xumaa in si gooniha laysaga ilaaliyo, khayrka in si gooniha loogu daa'ilan, wixii xaaraam tahaana dembigiisaa badanaya bilahan afartaha, wixii khayrka ahaana ajirkiisaa badanaya oo bilihii kale ka badanaya. Oo saddexna waa isku xigaan, waa Shawaal, Dalqacda, Dalxaj iyo Rajab bishaa la dhaho. Saddexdaa isku xigaya Rajab oo gooni ah. Waa afartaa bilood ayaa la dhahaa ashhurulxurum, oo xataa gaaladii Qoreysheed ay yaqaanaan iyo Carabtii oo dhanoo ayna dagaalami jirin ilaa inay sidan Ilaahay soo soorta wax kharibaan mooye, oo markay ku bataan saddex xiriirkaha bay midaan ashhurxurumkii ka mid ahayn booska gelin jir, mid ashhurxurumkii kana way ka saari jireen. Sa inoo iman doonta aayaddan ku xig. Ilahay wuxuu minhaa waxaa bilaha ka mid a arbacatun xurum, afar biloodoo xurmaan oo la raba inaad si gooni u xurmaysaan ood xaaraamta iska ilaalisaan. Daalika kaas oo ah bilaha in loo rumeeyo oo la ogaado inay 12 yihiin, addiinulqayim, waa diinta toos. Diinta toos waa diinta Alle subxaana wa tacala. Ruuxa muminka maxaa laga rabaa? Inuu bilaha barto Alle oo ogaado inay bilaha yihiin hijrigaha Ilaahay soo kitaab ku sheegay 12 bilood oo afar ay xurmo leeyihiin. Falaa tadlimuu, ha dulmininoo fiihinna bilaha anfusakum, Ilaahay ha caasinina bilaha dhan kulligood, gaar ahaan afartaa bilood. Fiihinna bilihii oo dhan, gaar ahaan afartaa bilood ee xurmada, dulmi ha samaynin, macaasi ha samaynin waa Alle subxaana wa tacaala. Waqaatiluu, la dagaalamo, almushrikiina, mushrikiinta, kaafatan kulligiin. Kaafatan bilaha kulligoodna waa lagu fasira, laakiin waxaa loo badan yahay kaafatan dhammaantiin la dagaalamo. Kamaa sidii yuqaatiluunakum, iyagu waa idinla dagaalamayaan, kaafatan kulligood. Waclamuu, ogaadana, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiin, inuu Ilaahay u heeliy subxaana wa tacaala oo u gargaar dadka taqiyada. Taqiya noqod suu Ilaahay markaad gaala la dagaalantaan idinkaga gargaaro. Ilahay subxaana wa tacala taqiya noqod, sidaa ogaada. Oo inama nasiibu, bilaha xurmada leh oo dib loo dhigo bil ka mid aha, ziyaadatun waa ziyaadsi filkufri, gaalnimadii. Markii horeba gaal ahayn, gaalnimadii bay sii ziyaadsi. Yudallu bihi, waa lagu lumiyaa, bihi dibdhiga, aladiina kafaruu, kuwii gaalada. Yuxiluunahu, way xalaalaynayaan, caaman sanad, waa bilihii xurmada lah. Wixii xaaraam tahay oo ka mid yahay in la dagaalamo bay xalaal ka dhigay. Wa yuxarimuunahu, marna sidii Ilaahay ugu talagalay bay u daynayaanoo xaaraan bay ka dhigeen in la dagaalamo caaman sanad. Maxay saa u yeeleen? Liyuwaadi'uu, say u waafaqaan, ciddata maa xarama Allah, Ilaahay tiradii uu Bilaha xurmada u yeelay say u waafaqaan. Bil aan xurmo lahayn bay booska gelinayaan, tii xurmada lahaynna way ka qaaday. Saa maxay u yeeleen ba Alle subxaana wa tacaala? Inay bilihi afar ka dhigaan, laakiin saa wax u qasaan. Saa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala een soo maray, saddex ayaa xiriir dad waxay ahaayeen ku nool dhac iyo boob iyo dil. Markaase shaqadooda ugu badan taasay ahaan jirta inay isdhacaan oo inay isdilaan, waxaasay ku noolahay. Marka 3 biloodoo xiriira inay wax dhacaan ay wax dilaan baa ku badatay, way u adkaysan waaye. Maxay sameeyeen marka? Mid xurmo leh intay booskeedii ka bixiyaan bay mid kaloon xurmo lahayn soo gelin. Hada saddexdii xiriirkaayoo Shawaal iyo Dulqacda iyo Dalxajaha bay, waxaan u jeedaa Dulqacda iyo Dulxaj iyo Muxaram, saddexdaa weeye. Shawaal kuma jirto, kuwa ashhurxajkay ku jirtaa Shawaal, laakiin bilaha xurmada leh waa Dulqacda iyo Dalxaj iyo Muxaram, saddexdaa wey. Bisha ugu dambaysa oo Muxarama baa intay booskeedii ka bixiyaan bay safaroo ka dambaysa booska gelin jireen. Maxay saa u yeeleen baa Alle subxaana wa tacaala? Inay bilaha intuu Ilaahay xurmada u yeelay ay intii ka dhigaan, laakiin bil aan xurmo lahayn bay bishii xurmada lahayd booskeedii gelin. Mid aan xurmo lahaynna xurmay u yeeleen, midda xurmada lahaynna xurmadii bay ka qaadeen. Maxay saa u yeeleen? Si ay u dagaalamaan oo ay dadka u dhacaan oo ay xoolo xaaraama u qaataan ay isu boobaan bay saa u sameeyeen baa Alle subxaana wa tacaala. Qolo gaar ah oo reer Bani Kinaana dhaho ayaana samayn jirta. Nin Abu Usaama dhahana si gooniha u samayn jira, oo markii ila way xajihi jireena la isugu yimaada Mino ayaa wuxuu dhihi jiray saddexdaa maalmood, sidaas haddan 3 maalmood Mino loo joogi jiray, ninkaan laga dabahadlin baana, ninkaan warkiisa la radinin baana, sanadkan bisha Muxaram dib baan u dhigay, safar baan soo gelin. Saasaa marka dadka oo dhan ay ku raaci jireen, saasay weligood ahay. Sanadkii nabigeena sala Allahu alay slam uu xajiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku beegay sidii Ilaahay u abuuray ayuu Ilaahay ka dhigay, oo khaladkii iyo dibdhiggii iyo kala horumarintii baa ka bax. Markaasuu nabigu khudbad dheer akhriyay sala Allahu alay wasalam, oo ay ka mid ahayd azamaan ina azamaana qad istadaa kayati yowma khalaqa Allahu samaawaati walard asanatu 12 shahr minhaa arbacatun xurum. Si Ilaahay subxaana markaasuu tiriyey afartii xurmada lah oo Rajab Mudar iyo saddexda isku halaatu mutawaariyaat. Marka Alle subxaana taasuu ka warramay, bishii xurmada lahayd ba intay boos ka qaadaan bay midaan xurmo lahayn oo safara booskii soo gelinay. Inama nasii'u dibdhigu oo bishii xurmada lahayd dib loo riix oo midaan xurmo lahaynna booskeedii la keeno oo safar booskeedii Muxaram la geliyo, safarna horey loo soo dhigo, waa saa dibdhiguwe ziyaadatun filku. Markii horeba gaalay ahaayeene, Ilaahay subxaana wa tacala gaalnimadan bay sii badsaday. Yudallu bihi, waa lagu lumiyaa, bihi dibdhiga, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Yuxilluunahu, bishii xurmada lahayd waxay ka dhigayaan bil xalaala oon xurmo lahayn, caaman sana. Wa yuxarimuunahu, sidii Ilaahayba ka dhigay, bilna waxay ka dhigayaan bil xurmo leh bay ka dhigayaan caaman sanad. Saa waxay u yeeleen bu Alla yihi subxaana wa tacaala liyuwaadi'uu, say u waafaqaan, ciddata maa xarama Allah, Ilaahay tiradii uu muxra ka dhigay bilo xurmada leh say afartii uga dhigaan. Laakiin way khaldeenoo bilaan xurmo lahayn bay xurmo u yeeleen, tii xurmadayna way ka qaaday. Marka liyuwaadi waa saasay u waafaqaan ciddata maa, tiradii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay ashhurulxurum. Ilahay way fa yuxilu, way xalaaleeyeen, maa xarama Allah, wuxuu Ilaahay xaaraameeyey. Zuyina, waa loo qurxiyey, lahum iyaga suu acmaali, camalkaa xun oo bilihii inay saa u galaana Ilahay wuxuu shaydaan baa u qurxiyey. Wallaahu Ilaahay laa yahdi maanu alqowma alkaafiriin, qolo gaalaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum, maxaa idinku dhacay? Waa canaan iyo boorin. Idaa qiila lakum, markii laydinku dhaho, infiruu, baxa, fii sabiilillahi, jihaadka u soo baxa, markii laydin dhaho maxaa dhacayoo thaaqaltum, aad dhulka isugu dheji, thaaqaltum ilaa dhulka maxaa isugu dhejisay, maxaad guryaha saa ugu dhegtay? Baale subxaana wa sidii geed xididalahoo kale maxaa dhulka idinku dheji? Waa qaswadii Tabuuk oo adkayd oo xilli aad u adag dhacday xagee oo dhulkuna fog yahay, aayadahan soo socda. War maxaa dhulka idinku dhejiyay mu'miniina? Maxaad u cuslaateen? Maad si fudud u baxdaan? Aradiitum, ma waxaad raalli ku noqoteen, bilxayaati dunya, nolosha adduun, min alaakhirati, bedela alaakhirati, aakhare bedelkeed. War aakhariya adduun, ma adduun baad doorateen baa Allahi subxaana wa tacaala. Famaa mataacu lxayaati dunya, nolosha adduunku ma ah, fi laakhirati, fii jambi alaakhirati, haddii aakhare la barbar dhigo, ilaa qaliil, wax yar mooye. War nolosha adduunku waxa maaha baa Allahi subxaana wa tacaala.
Waa ka ay dhihi doonaan gaaladu intay dhaartaan, waxaan joognay intay dhaar maraan saacad keli. Wayowma taquumu saacatu yuqsimu almujrimuun maa labithuu hayra saaca. Adduunka maanaa joogin, Ilaahayow, saacad waxaan ahay waa hal saac adduunkii dhan bay ka soo qaad. Marka Alla wuxuu yidhi, war aakhiriya adduun markii laysu fiiriyo, adduunku waa wax yar, waa saacadoo kale, aakhirana ma dhammaad. Marka ma adduun baad dooratay? Ilaa tanfiru wacanaan, haddaad bixi weydaan oo jihaadka u bixi weydaan, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabi, cadaaban cadaab aliman xanuun badan. Wayastabdil, wuxuu idinku bedelaya intuu idinka idin cadaab, wuxuu booskiinni keenaya qowman qolo hayrakum idinka aan ahayn. Walaa taduruu, Ilaahay dhibi maysaan shay-a, Ilaahay waxba ku dhimay, idinkuma isdhibay. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiir, wuu awood inuu isaa idiin gala, wuu awood warshaayana idiin gelin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Fududaada oo baxa oo nabiga raaca. Ilaa tansuruu, haddaad nabiga u hiilin weydaan, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa u hiiliyey, id wakhtigii akhrajahu ay saareen aladiina kafaruu, kuwii gaalada ay Maka ka saareen, haaniya tnayn axada tnayn, isagoo laba midkooda haw, waa isagii Abubakar radi Allahu canhu wa ardaa. Id wakhtigii buu Ilaahay u yidhi humaa labadoodu filgaari ay godka ku dhex jireen, godka markay ku jireen saddexdaba isku qarinayeen. Id wakhtigii Ilaahay u yidhi yaquulu uu nabigu ku lahaa lisaaxibi Abubakar aha, laa taxzan Abubakar, ha murugoonin, in Allaha Ilaahay baa macanaa inala jire. Abubakar baa wuxuu yidhi hadduu midkood hoos fiiriya rasuulka Ilaahayow la absarana. Wuxuu ugu jawaabay nabigu sala allahu alay slam, Ilaahay sheegay, yaa Abaabakar maa dannuka bithnayni Allahu haaliuhumaa, maxaad ka malaysanaysaa labo Ilaahay saddex ku yihi? Isdej, ha cabsanin, saasuu nabigu sala allahu alay tib Ilaahay ka warramay. Markuu nabigu ku lahaa saaxiibkii laa taxzan in Allaha macana, Ilaahay baa inala jire, ina arki mahayaan, wax layna yeeli kara ma lehe, ha cabsanin, ha murugooni. Faanzala Allaahu, Ilaahay wuu soo degey rasuulka, faanzala Allaahu sakiinatahu, xasiloonidiisii buu Ilaahay ku soo degey caleyhi nabiga dushiisa. Ma cabsana, wakaale isdeji Abubakar. Bijunuudin ciidamo lam taraw aydaan arkaynin, ciidamo aydaan arkaynin buu Ilahay nabiga ku xooji oo gaalada indhahooday ka qabta. Wajacala Ilahay wuxuu ka dhigay kelimata aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa kelimadoodii oo ahaa inay gaalnimada kor noqoto, islaamkuna baabao, nabiga la dilo. Ila waxay dhaheen ruuxii soo qabta 200 oo halaad buulee, geelana aad bay u jeclaa, ama nolol ama dhimasho, labadaa ruuxay ku soo qabta. Markaasay dhagax walba rogeen, oy tog walba galeen, oy god walba galeen, oy meel walba mareen, oo Madiina inta Maka u dhaxaysa dadkii ay ciiddoo kale noqdeen. Ila 200 halaad nin lagu yidhi oo geel jecel ka wararo carab. Waxaasoo iyadoo dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu sheegay, Ilaahay baa la jiri oo ka celiyey oo ka qari, oo saa uu sheegay waayadahu bijunuudin lam tarow, ciidamo aydaan idinku arkayn ee Ilaahay ku xooji. Wajacala Ilahay wuxuu ka dhigay kelimata aladiina kafaruu asufla. Maxay rabeen? Inay kelimadooda kor noqoto, kelimadda Ilaahay oo islaamka iyo diinta iyo rasuulkana halkaa ku baaba'aan oy diinta siixiyaan. Wa kelimat Allaahi, kelimatullaahina hiya alculya, hadalkii Ilahay oo islaamkaana kor buu Ilahay u qaada subxaana wa tacaala. Wallahu casiizu, waa qaalib, lagama qaalibno, wuxuu doono unbaa socda, wuxuu doono unbaa adduunkan ka jir. Xakiim, Ilaahay mana gef subxaana wa tacaala, gef kama dhaco. Infiruu mu'miniinay baxa, khifaafan idinkoo fudfudoo dhallinyara, wa hiqaala idinkoo culusoo odayaa, khifaafan idinkoo fuqaraa xoolo haysta, wa hiqaala idinkoon xoolo haysta, khifaaf idinkoo fududoo nashaad haya, wa hiqaala idinkoo cajisanoo, inta waa lagu fas, idinkoo culus iyo idinkoo fududba bax. Wajaahiduu biamwaalikum, ku jihaada maalkiin, wa anfusikum iyo naftiin, fii sabiilillahi, diinta Ilaahay koryeelka. Daalikum kiinna inaad baxdaan xaalad walbood ku sugan tihiin oo naf iyo maalba diintan ku bixisaan, daalikum kiinaasaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysaan baa subxana, saasaa idiin khayr badan. Saa yeeloo diinta ku bixiya naf iyo maal iyo waqti iyo wax walba oo dhan si aad janno u gashaan. Low kaana hadduu ahaan laha caradan qariib ba Alle subxaana wa tacaala waxa loo bahay hadduu ahaan lahaa caradan waa haniimo qariib meel dhow laga soo qaadanayo. Hadday waxaa loo bahay ahaan lahayd caradan waa maal iyo haniima qariib dhow, wa safar hadduu safarku ahaan lahaa safar qaasidan dhow, safarku hadduu dhowaan lahaa la tabacuuka way ku raaci lahay Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Walaakiin ha yeeshee labadaa midna ma jirin. Bacudad waxaa fogaatay calayhim korkooda ashuqatu masaafadi, Masaafo aad u dheer, Madiina intii laga tagay baa Shaam la tegay, intay isu jiraan waa dhul aad u fog, masaafadii baa fogaad. Wasayaxlifuuna, waa munaafiqiintii, way dhaaran doonaan billaahi Ilaahay. Maxay dhihi doonaan? Ila way haleena markii aad soo noqoto sanay ku dhaaran doonaan. Low istadacnaa, haddaan awoodi lahayn, la kharajnaa, waan ila bixinaa, macakum. Waxaana reebay waa awood la'aan, xoola ma haysanin, waan bukay, kanaa jiray, cudurdaar beena. Ilaahay yuhlikuuna anfusahum, beenta ayaa naftooda ku halaagay. Ilaan beentu waa halaag, diintaadii baa baaba'ay, iimaankaagii baa dhammaanay, Ilahay baad ka fogaanay subxaana wa tacaala. Khaatimxada dadka usoo jiida beenta. Yuhlikuuna anfusahum, naftooda halaagay. Wallahu Ilahay yaclam, wuxuu ogyahay, innahum lakaadibuun, inay been sheegayaan, beenalayaal inay yihiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay. Cafa Allah, nabigeena sala Allahu alay wasalam naxariis badan oo jilicsan baa qabow. Kii kasta oo dhaha cudurdaar iyo dan u sheegay, wuxuu dhahaya iska har ayuu nabiga ku laha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: cafa Allaahu canka, Ilaahay wuuba ku cafiyey xaggaage, Ilaahay ha ku cafiye, wuuba ku cafiyey. Lima, maxaybaad adinta u idantay lahum iyaga? Mar kastay kuu yimaadaanay dan kuu sheegtaan iyo cudurdaaraan jirin, maxaad u idantay? Xataa yatabayana, ilaa uu kaaga caddaanayo, laka adiga, alladiina kuwa intay kuu caddaanayaan maa sugtid, sadaquu, runta sheegay. Maad xataa dad kale weydiis, maad xataa imtixaan, maad dabagashay markii maxaa isaga fasaxay Alle subxaana wa tacaala? Xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama, aad ka ogaan, alkaadib. Maad sugtid ba Alle subxaana wa tacaala. Nabi Maxamedo, laa yasta'dinu, idan kuma weydiistaan, aladiina kuwa yu'minuuna billaahi rumeeyey Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri an yujaahiduu, allaa yujaahiduu. Nabiga halkaa la soo geliyay, ay allaa yujaahid, inay jihaad, inay haraan oo jihaadka aadin kuwa weydiisan maaya, kuwa mu'miniinta oo Ilaahay iyo aakhira rume biamwaalihim inay ku jihaadin ku weydiisan maayaan oo idan ku weydiisan, wa anfusihim, naftooda aan harna ku dhihi maaya. Wallaahu caliimun, Ilaahay baa yaqaan, bilmuttaqiina, taqiyada Ilahay baa yaqaan subxaana wa ruuxa taqiga Ilahay ka cabsanay ee runlowga ee hadduu xataa cudur daaranaya ee runta sheegay, Ilahay baa yaqaan. Mu'minna ku idan weydiisan maayo marra. Inamaa yasta'dinu, waxaa ku idan weydiista un, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, aladiina kuwa laa yuuminuuna billaahi aan rumaysnayn, walyowmi alaakhiri aan rumaysnayn, wartaabad ay shakada quluubu, yay ka shakiyeen kitaabka Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay iyo aakhar iyo xaqi oo dhan bay ka shakisay. Wartaabad quluub, quluubtooda ay shakay oo fahum iyagu fii raybihim, shakigooda dhexdiisay yataradaduuna intaa noqnoqonay. Waxay ka shakisan yihiin rasuulka Ilaahay miyaa mise ma hadalka Ilaahay miyaa, waa kitaabka mise ma aakhare ma dhabba mise waxaas intaa leeyihi baa Alle subxaana wa tacala waxaasay ku noqon. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, walow araaduu dheh, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja, inay idinla baxaan, laacadduu, way diyaarsanayaan, lahu, bixitaanka, cuddatan, sahaydiis. Cuddadii bay u diyaarsan lahayn, gaadiidkii, hubkii, sahaydii bay diyaarsan lahayn. Maba diyaargaroomi, walaakin ha yeeshee waxay u diyaargaroomi waayeen oo u dooni waayeen karihallahu, Ilaahay baa nacay, inbacathum, inuu bixiyo, bixitaankooda Ilahay baa nacay. Fahabadahum, Ilaahay baa cusleeyey, Ilaahay baa idinka reebay, cusleeyey. Waqiila, waxaa lagu yidhi, uqcuduu, fariis, maca alqaacidiina, kuwa fadhiistayoo dumarka iyo kuwa jiran iyo ciyaalka iyo la fadhiis. Saasuu Alle subxaana wa tacaala, qadarka Ilahay baa saa ku yihi, saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala doonay. Low kharajuu fiikum, hadday dhexdiinna bixi lahaayeen, Ilaahay baaba idinka reebay baa leleh, maa zaaduukum, idinma ziyaadin, ilaa khabaalan, fasaadin mooye baa Alle subxaana wa tacaala. Hadday bixi lahaayeen waa idin fasaadin laha. Wala awdacuu, waa kana fasaadkii, way degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinay degdegi lahaayeen, yabquunakum, iyagoo idinla raadinaya, alfitna, isku dir. Intaa dadka isku dir lahayen, way cabsiin lahaayeen, dad badan baa, ciidan badan baa inaga horreeya, waan dhimanaynaa, kanaa dhacahay, waxaanaa dhacahay, dadka intaa waxa diinta ka fitnayn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka fogeyn lahay oy fulaye ka dhigi lahay oo dadka isku diri lahay baa Alle subxaana wa tacaala, sida ay dadka isugu diri jireen. Marka Alle wuxuu leeyahay, Ilaahay baa maslaxadda oge, maslaxaddu saasaa ku jirta wey, inay idinka haraan. Low kharajuu fiikum, hadday idinla bixi lahaayeen, maa zaaduukum, idinma ziyaadeen, ilaa khabaalaa, fasaad mooyeen. Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna, yabquunakum, iyagoo idinla raadinaya, idinla dalbaya, alfitnata, inay idin fidneeyaan oo idinku isku diraan oy fuleeya dad ka dhigaan oy dadka iska hor keenaan. Taasay ka shaq. Wa fiikum, waxaa idinku dhex jira, samaacuuna lahum, kuwa dhegaysi badanoo warka ay sheegaan maqlaya Alle subxaana wa tacala oo war aan ka hayn ama daciifu ducafaau liimaan. Wa fiikum, waxaa idinka mid ah, samaacuuna lahum, Kuwa iyaga u dhegaysanao jawaasiis oo intay nabiga dhegaystaan iyo saxaabada iyo bay warka u geyn, labada waa lagu fasir. Samaacuuna lahum, kuwa iyaga u dhegaysanay, ama samaacuuna lahum, kuwa dhegaysanay warkooday si fiican u qaadanay oo galay. Wallaahu caliimun ilaahay baa yaqaanaa daalimiinta. Daalimiin weeye gaalaho, ilahay baa marka idinka reeb. Laqad wallaahi ibtaqawuu way dalbeen alfitnata bay dalbeen min qabl hore, oo maxay tahay? Saxaabada inay kugu diraan oo dadka islaamkaa kaa celiyaan oo ay kaa jeediyaan oo dadka ku raacahaya ayna ku raacin, saasay in badan raadiyeen laga bilaabo maalinkaa tim waala Ilaahi subxaana wa tacaala. Waqallabuu laka, adigana waxay ku rorogeen alumuur inay ku dilaan bay xataa intaasoo jeer xawileen, oo xataa qaswada lafteeda 12 nin ayay direen oo meel ciriiri ah oo buur ah bay u galeen. Markaasay rabeen hashiisa intay cayriyaan inay ka dhaca. Dee Ilaahay baa waxyoonaye nimankaa ka hortagoo ninkii ka dambeeyey celi buu nabigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam. Ilahay baa waxyoonaya oo ilaalinaya nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka alla wey laqad ibtaqawuu way dalbeen alfitnata, fitnay dalbeen dadka inay kaa fogeeyaan oo ay dadka kaa reebaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa dadka ku diraan, saasay min qabl hore. Waqallabuu laka, adigana waxay kuu rogrogeen alumuur. Intee arrimood bay rogeen say wax ku yeeli lahaayeen bay intaas oo jeer ka shaqeyn, xataa jaa alxaqu, ilaa xaqii yimid oo Beder wey. Beder markuu yimid xaqiya baatil way kala caddaan sansooma. Wadahara amrullah, Ilaahay diintiisana ay kor noqoto. Wahum kaarihuuna, iyagoo neceb, ilan waa gaal. Wa minhum waxaa ka mid man mid yaquulu ku dhihi iidan lii ifas walaa taftinnii, hay fidnayn. Say mufsiriintu dhaheen isku raacsan yihiin, Jad ibnu Qays baa dhihi jira oo munaafiq yaqaano. Rasuulku suuqu ku arkay, ilaan Muuse qalina wuxuu lahaa war diyaargarooba meel fogoo Tabuuk banaadayn ma ka qalin nabiga, ilaan waa meel la qarin kara, ma tawriya ma samayn. Markaasuu ninkaa kula kulmay suuqa, markaas Jadow hallaka fii banaati Bani Lasfar, nimankaa Yurubkahooda ilaa Carabta way ka duwan yihiin, sufriga ah oo midabkooda saa yahay, gabdhahooda inaad addoonsato ma kuu sugnaad, ma ka qayb galaysaa dagaal? Markaasa rasuulka Ilaahay ba dadka warso, nin waxaanahay haweenka ku daran, haddaan gabdhaha arko aad ii sheegayso dariiqa intaan ku qabsado baan ceeboobi, nin weyn baan haya ceebayn. Markaasuu nabiga iska har, iska har, iska har buu nabiga ku yidhi. Kaasuu Ilaahay aadan ku wa min waxaa ka mid man mid yaquulu ku dhihi iidan lii iidanoo walaa taftinni, hay fitnayn. Alaa fi lfitnati saqaduu wali hay fidnaynin bay dhaheene, fitnayba ku dhaceen. Beenta ay sheegeen baa fitno oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda gaalnimo ku geli. Wa ina jahannamana la muxiidatun, way hareeraysa bilkaafiriina gaala. In tusibka Nebi Maxamed hadday ku hesho adiga muslimiin xasanatun, haddaad gargaar heshaan, haddaad wax wanaagsan heshaan oo Ilaahay gaalada idinka guulayay, tasuum arrinka way dhibaysa. Wa in tusibka hadday ku hesho musiiba, haddii jab u dhaco oo jabtaan baa Ilahi subxaana yaquulu waxay dhaheen qad akhadnaa, waan qaadanay, amranaa, taladannadii fiicnay, min qabl horay. Ilaahay baana raacin, haddaan raacina sida hebel baan u dhiman lahay, sida hebel baan u dhaawacmi lahay, sida hebel baa xoolaha nalaga, saasay dhaheen bu Ilahi subxaana bay dhahay. Qad akhadnaa amranaa, dad caqlila baan nahayo, waa horaan tashan, taladanadii waa horaan qaadan, arrinkanaga horaan u qaadan. Wayatawallow way jeesanaya, waa haddii jab dhacee, walxaal hum farixuun, ay faraxsan yihin. Qul waxaa tahay gaalada waxaad ku tiraa lan yusiibanaa, na asiimahayo, ilaa maa kataba Allaahu, wuxuu qoray mooyeen Ilaahay lana annaga. Huwa Ilaahay baa mowlaanaa, weliganaga. Saa ku dhawaalay subxaana wa tacaala, ama nagu farxa ama nagu farxina, wuxuuse Ilaahay noo qoray miyaa nagu dhacay. Wa cala Allaahi Ilaahay falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu Ilaahay tala saarta, Ilaahay ku kalsoonaad, waxa xaggiisa idinka yimaada inuu Ilaahay qadarkii yahay oo marraba idin gafayn, saa ogaada waalay subxaana wa tacaala. Hadallada munaafiqiin waxbaa ka soo qaadeen. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamed hal tarabbasuuna, miyaad nala sugaysaan, binaa annaga, ilaa ixda alxusnayeyn, laba wan wanaagsan middood mooye, wax kalaad nala sugaysa, laba fiifiican oo wanaagsan middood mooye. Oo maxay tahay? Ima anasru, ilaan waa wanaag inaad Ilaahay kuu gargaaro oo gaaladii jebis oo haniime hesho, ajirka unbaa kaa yaraan. Wa ima shahaadaad shahiidana maxaa kaa maq adduunkan marley waad ka tegi lahayd inaad shahaado ku dhiman oo janno gasho oo Ilaahay subxaana wa tacaala shuhaadada ajirka badan ee uu Ilaahay sheegay aad ka mid noqon. Marka laba wanaagsan mooyeen midood wax kale nala sugaysa saa dhibale waa ima nasr ima shahaada. Wa naxnu annagu natarabasu bikum idinla sugayn an yusiibakum Allah, Ilaahay inuu idinku rido oo idinku qabto Bicadaabin cadaab oo min cindihi agtiisa ka yimid, ow biaydina amana waan dilo oo Ilaahay nagu kindiro oo dhaho laaya munaafiqiin, ama Ilahay sidiisa inuu idin cadaab. Labadaa baan idinla sugayna mideedna ku dhaco. Fatarabasuu, sug, idinkuna na sug, annaguna waa idin sugayna wuxuu Ilahay idinku rid. Innaa annagu macakum baan miciinaan mutarabisuuna sugaynaa wuxuu Ilahay idinku ridee, annagana waxa nagu dhaca sug. Qul waxaad tidhaha anfiquu munaafiqiinay bixiy dawcaa idinkoo daacada idinka oo raba ow karhan ama qasab, ilaan zakada way bixin jir oo xoolaha jihaadka way bixin jir oo wax walba muslim laga rabo way bixin jir iyagoo gaala. Waxaad tidhaahdaa ama idinkoo daayiciin oo raalli ka ah bixiy ama qasab ku bixiy, marnaba lan yutaqabala minkum laydinka aqbali maayo, Ilaahay sadaqa idinka aqbali maayo. Sababta waxaa waye innakum kuntum waxaad tihiin qowman faasiqiina, Ilaahay daacadiisii ka dhex baxay, gaalaati gaalna Ilahay kama aqbal. Wamaa manacahum balay ma mancin oo ma diidin an tuqbala in la aqbalo minhum iyaga xaggooda nafaqaatum sadaqadooda, waxaa diiday ilaa inahum iyagaa kafaruu billaahi Ilaahay ku kufriyey wa birasuulii bay ku kufriyeen. Walaa yatuuna salaata markay salaada tukanay ila way tukanayan, ruuxaan tukanayn waaba gaalo, maba dhici jira munaafiqaan tukanin. Walaa yatuuna ma tagaan asalaata salaada ilaa walxaal mooyeen hum iyagu kusaala ay cajisan yihiin oy wahsanayaan oy lugajiidayaan baa Alle subxaana wa tacaala. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan xoolaha ilaa wahum kaanu iyagoo necab mooyeen oo aad u dhibsanay baa Alle subxaana wa tacaala. Ilaan Ilaahay thawaab kama sugayaan, waa gaal waxaan ku bixinaya ilaashi nafta iyo maalka ilaashanaya. Walaa ya'tuuna salaata ilaa aayadda waxaan ka fahmaynaa ruuxa muminka maxaa la rabaa salaadda inuu yimaado farxad ku yimaado, isaga oo Ilaahay hortiisa inuu istaagay oo Ilaahay la hadlay oo insha Allah Ilaahay ajir weyn ka siinay oo Rabbi subxaana iimaanka ugu badinay oo Rabbi dala saa isagoo rumaysan inuu Ilaahay hor istaagaan oo sida munaafiqiinta uusan noqonin kaslaan dahlan oo cajisan. Markuu bixinayo inuu farxad ku bixiyaa rabo, inuu raalli ahaan ku bixiyaa rabo, walaa yunfiq oo karaahiye ku bixin marka sadaqada bixinayso. Falaa tucjibka ha la yaabin oo yaan ku yaabgelin Nabi Maxamedow iyo mu'mino amwaalo, waa dad xoolo badanoo aakharadoodii adduunkaa lagu sii, walaa awlaadum carruurtooda badanna ha la cajabi. Innamaa yuriidu Allah Ilaahay wuxuu dooni liyucadibahum inuu ku cadaabo bihaa maalka iyo carruurta fi lxayaati dunya, inay cadaab ku noqdaan buu Ilahay. Oo say cadaab ugu noqon waxyaalo badan bay culimadu sheegeenoo qaybtood waxay dhaheen waxay cadaab ku noqonayaan dee xoolihii gaar ahaan isagoo qasab ah oo og Ilaahay subxaana oo gaal ah oo og inuusan waxba ka helayn ayaa zakadii laga qaaday. Marka xoolihii saas uga cadaab wuu murugaysan yahay, hoog iyo halaag maxay xoolaha iga qaaday, waka waaba cadaabayn, qalbigu ka cadaabayn. Qayb mufasiriinta ka mid ah waxay dhaheen waa jamcin, waa munaafiqaasi jamcintii xoolaha ururinaya kasabkii ayuu ku cadaabay oo ku mashquulaya oo ku daalaya oo ku kulaanaya oo ku qaboobaya oo meel walba u maray. Waka haddana Ilaahay subxana cadaab buu kaga dhigay. Inamaa marka xoolahooda iyo carruurtooda la yaab, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha inuu xoolaha ku cadaabo fi lxayaati watasaaqa uu Ilaahay dooni. Muxuu kaloo Ilaahay doonaya? Watasaaqa inay baxdo anfusuhum nafahoodu walxalum kaafir iyagoo gaala, inay isagoo gaal ah nafta ka badan munaafiq, saasuu Ilaahay doonay. Marka ha la yaab xoolaha badan ee Ilaahay siiye, carruurta badan Ilaahay siiye. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintu billaah, maxay ku dhahay? Innahum la minkum inay idinka idinkaga mu'miniin yihiin. Wamaa hum minkum idinka mid ma, wamaa hum ma aha minkum idinka, walaakinahum iyo waxay idinla joogaan oy gaaladaa ay walaalahiin ugu tegi waayeen. Sababta waxaa waye walaakinahum iyagu qowmun weeye yafraquuna cabsanay, cabsi bay idinla joogaan baa Alle subxaana wa tacaala. Ee waa horay tagi lahay ilaa waa dad degaan oo xoolahooda halkan u joogaan wax walba, marka cabsi bay idinla joogaan. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an, hadday heli lahaayeen meelay aamin ku noqonayaan, ma'manan meelay aamin ku noqon hadday heli lahaayeen, ow maqaalaatin godad buura ku yaalla oo ay galaan hadday heli lahaayeen, ow mudakhalan dhul jeexanoo ay galaan hadday heli lahaayeen, lawallow way jeedsan lahaayeen ilayhi xaggiisa walxaal hum iyagu yajmaxuuna ay degdegayaan. Meelay aadaan bay nimanku leeyihin baa Alle subxaana wa tacaala, meelay aadaan bay leeyihin. Ee hadday helayaan malja'an ma'manan makaan ay aamin ku noqonayaan oo ay ammaan ku helayaan, maqaarada qaarka godadka buuraha ku yaalla, buuro godad leh oo ay galaan hadday heli lahaayeen, Mudakhalan aw mudakhalan hadday dhul godadaho galaan, lawallow way jeedsan lahayn ilayhi xaggiisa, walxaal hum yajmaxuun, ay degdega. Wa minhu waxaa ka mid man mid yalmizuka kugu ceebayn fi sadaqaat, waa khawaarijta aabbaho Dulkhuwaysidaa dhihi jiray. Xadiidka muttafaq. Nabigu sala Allahu alay wasalam haniimu qaybiyey, markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Maxamedu, icdil fa innaka lam tacdil," ayuu nabiga ku yidhi sala Allahu alay wasalam. Cadaalad maada samaynayna, xoolaha dadka cadaalad ugu qayb. Waa carooday nabi sala Allahu alay wasalam ilaa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala intuu aamini weyde, weylak, hoog ha kugu dhace wa nabigu sala Allahu alay wasalam, man yacdilu id lam acdil, haddaan anu cadaalad samayn iyay tahay cidda cadaalad samayn. Aad buu nabigu hadalkaa sala Allahu alay wasalam uga xumaa, ilaa uu Khaalid yidhi: "Ma dilaa nin?" Maya buu yidhi. Ninkaa u fiirsada, waxaa ka farcami doona. Xadiid muttafaq. Dad salaadooda tiinu ay yaraanayso, soonkooda markaas soonkooda aragtaan kiinu, cibaadadooda cibaadadiinu yaraanayso, haddana iimaanku halkaa ma dhaaf. Ilaahay waxba kaa aqbalay halkaa dhaafi ma. Ilaahay camalku cirku aada, camalkan samayna, hadalkeenna, khayrke, waxaasoo cirke waxooda Ilaahay xaggiisa aadi mahay. Siimahan wa tacaala aad iyo aad calaamado badan buu nabiga ku sheegay. Maxaa ka mid ah? Way xiirasho badan yihin ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam ka mid ah. Gaaladay dayneen idinkana way idin dilayn baa nabiga ka mid ah. Kilaabu ahli naar inuu nabigu yidhi baa ka mid ah sala Allahu alay. Aabbahood buu ahaa oo nabigu wuxuu yidhi dadkaasuu dhali doonaaye oo la caqiido noqon doonaaye wuu dhalayaado maaha inuu isaga carruurtiisa noqonayana, waa caqiidadiisa qaadanaya oo inay dadka islaamka tuhmaan oo ay madaxda tuhmaan oo ay laayaan. Cali iyagaa dilay, Cusmaan iyagaa dilay, kan iyagaa kuwaasuu ninkaasuu Dulkhuwaysira dhihi jiray. Wa min waxaa ka mid a man mid yalmizuka ku ceebayn fi sadaqaati, fii qismi sadaqada markaad qaybanayso kugu ceebay oo markaa yidhi cadaalad mati. Fa in ucduu minhaa, haddii la siiyo sadaqadii xaggeeda, radow, raalli bay noqonay raduu. Wain lam yucduu, haddaan la siin, minhaa sadaqada haddaan wax laga siinina, idaahum waa yasqaduuna, cadhaysan way caroonay, way ku caroonay. Walow annahum iyagu raduu hadday raalli ku noqon lahayn maa aataahum Allah wuxuu Ilaahay siiyey warasuuluhu u qaybi, wa qaaluu ay dhihi lahayn: "Xasbuna Allah, Ilaahay baa na kaafi, sayu'tina Allahu, Ilaahay wuu na siin, min fidlihi, irsaaqadiisa wax naga siin, warasuuluhuna wuu na siin wuxuu Ilaahay noo qaybiyey oo noo qadaray, innaa ilallaahi raaqibuun, lakaana khayran, saasaa u khayr badnaan. Innaa ilallaahi baan raaqibuuna, wax ka doonayn oon risqi ka doonayn iyo naxariis hadday saa dhihi lahayn, saasaa u khayr badnaan. Wallahu aclam, wabillaahi atawfiiq.